Waa mahadsan tahay sida aad runtii maaragtay aad noogu bidhaamisay maaragtay dhibaatooyinka ka dhashay cudurkani, gaar ahaan dhinaca sida u saameeyey maaragtay shaqada iyo dadka maaragtay gaar ahaan ayagu isku shaqeeya oo la yirahdo self employedka, iyo siduu guud ahaan xataa xagga maaragtay maskaxiyan dadka guriga jooga iyo xalalka maaragtay aad soo jeedisay. Marka waanu sii waxyaaba aan kasii munaaqashan doono ayay ka mid tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hadda inaan u yeero walaalkii Cabdiweli. Waxaan jeclahay inuu Cabdiweli nala inagu soo biiray. Cabdiweli, may maqashaa?
Jawahir, السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله. Cabdiweli, soo dhawow. Cabdiweli wuxuu ka socdaa Warsame Dahabshiil ayuu ka socdaa. Isaguna wuxuu maaragtay siin doonaa bal maaragtay waxyaabaha uu xog ogaalta u yahay ee dhinaca Dahabshiil maaragtay iyo macluumaadka iyagoo sida u saameeyey muxuu ahaa cudurkani. Waxaa laga yaabaa maaragtay waxyaabo badan inay xawaaladihii hore ay soo gudbiyeen, laakiin dhinaca Dahabshiil oo kale sida maaragtay ama dadka aad u adeegtaan oo kale sida uu u saameeyey runtii hadda aynoo bidhaamin sida adiguna soo dhawow, Cabdiweli.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم. جواهر، waa ku salaamay chairpersonka shirka iyo akhyaarta kale saaxiibaday ee ku jira shirkaani. Cabdul Maxamuud Warsama la dhahaa, waxaan ka socdaa Dahabshiil Group. Dahabshiil Group almost waa portfolioyin fara badan oo isku tegay, telecom leh oo bangi leh oo xawaalad leh. Waxaan ka shaqeeyaa corporate-ka clientska Dahabshiil Group ee South Central Somalia maamulka. Farxaday ii tahay inaan ku kulanno mar labaad shirka Somali Diaspora, aniga iyo tiim kale, walaalihii iyo saaxiibaday, wiilali gabdhaba. Haddaan soo kookoobo oo aan horay usii galo xogaha intooda badan Soomaalida xawaaladaheeda iyo institutional financial institutionska waa iska agdhadhow yihiin. Marka ma rabo redundant ahaan inaan dib ugu celiyo wixii walaalkay Maxamed iyo ay sheegeen iyo Guure oo iyaga laftirkoodu aan industry ahaan iskala tirsannahay. Wixii yar oon kaga duwannaha ama asleeyahay xogti kale waa laga tegey ama waa bidhaamin ay leedahaan rabaa inaan ku daro. In general waxaan rabaa anigu inaan xawaaladaha iyo saameynta ay leeyihiin, lacagaha lasoo diri jiray iyo dadkii iyo wixii dhacay, walaalihii xoogaa wax ka taataabtay. Marka waxaan rabaa anoo iyagana wax yar ku darayo inaan generalize gareeyo COVID-19 ama coronavirus iyo dhaqaalaha Soomaaliya sida ay saameynta ay isku yeesheen. Perspectiveska aan ka fiirin doonana wuxuu noqon doonaa xawaaladaha oo inta badan laga hadlay iyo financial institutionska iyo non financial institutionska laftirkooda as waddanka guud ahaan maxaa challenges ah oo maxaan ku yidhahdaa COVID-19 ay keentay. 16-kii Maarso 2020-ka markii Soomaaliya ay first case la helay ee la yiri coronavirus la helay oo waddanka laga helay, waxay bixisay alert ama digniin ah in Soomaaliya ay difaaca ka gasho adduunka intiisa kale iyo faladii imaan jiray iyo wixii xuduudihii la xiro. Adduunku dhanne uu kala, maxaan ku idhahdaa, kala aruuray oo qolo kastaba ay isku soo xirtay gurigeedii, si dadka gurigeedna loo joogi jiray, dowladii guryahoodii ay xirteen ayaga laftirkooda, la yidhi qofna nooma imaan karto, qofna nagama tegi karo. Taasaa marka dadka Soomaaliyeed oo inta badan la sheego 2 milyan iyo 2.4 million dad oo caafimaadka marka horeba caadiga ah dalka adduunyada waddamada qaarkood crisiska ka hor ay haysteen ayaga oo ka yaraa ama challenges ku qabay oo dhibaatooyin haystay, inuu ugu sii darsamay COVID-19 oo maxaan ku idhahdaa phenomena guud oo adduunkan, maxaan ku idhahdaa, dhibaato ku haysa oo noqday. Markaas Soomaaliya dalkeedii iyo dadkii waxay noqdeen adoo hoyo waaye ma lagu soo hergalay, innagoo marka horeba xoogaa la jaaladhacayna caafimaadka caadiga oo dadku aynan intooda badan wada heli karin inay centerskii caafimaadka wada tagaan oo caafimaadku lacag ahaa. Haddana waxaa imaaday dhibaatadan guud, taasna marka saameynteeda yeelatay. Haddaan caadiyan marka aan fiirino, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada adduunka ku tiirsan boqolkiiba aan dhaho 100 waxa la isticmaalo dalkeenna intooda kulligood waxay ka yimaadeen dibadda. Waxa la soo saaro oo waddanku ku tiirsan yahay badankiisa ma jiro. Waxa ugu yar iyo waxa ugu weynba waa lasoo import gareeyaa. Maadaama marka aan annagu adduunka uga duwaneen dalalka qaarkood, wadamada qaarkood percentage dibadda ka keensada, percentagena locally soo saarta, innagu aan waxayna dhan dibadda kala imaan jirnay, saameyn wuxuu nagu yeelanayay marka cudurkan iyo adduunka kale xiranka adduunka mid ka duwan ama ka xoog badan ayaa dalalka adduunka waxa uu ku yeeshay.
Inkastoo oo weli dowladdu iyo, maxaan ku irahdaa, aan la xayirin maraakiibtii iyo inay yimaadaan, haddana indirectly waxaa xayiran dukaankii ama warshadii ay dadka Soomaaliyeed ganacsatada wax ka soo iibsan lahayeen. Lacagtooda si kastoo ay ka maraan, haddii xitaa xawishaan meeshii wax laga soo gadi lahay hadday xiran tahay, xitaa iyadana challenges-kii waxay noqonaysaa caqabadihii dhibaatadii dhaqaale ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelanaysaa. Waxyaabaha kale oo COVID 19 uu saameeyey xawaaladaha u dabamarsan doonaa Jawaahir wax yarkaa ka dhiman, maadaama walaalihii iiga hormareen. Waxaan rabaa inaan wax kaloo highlight gareeyo. Meelaha kale oo saameynta ku yeeshay dalka waxaa kamid ah iskuuladii iyo jaamacadihii oo la xiray iyagan, oo runtii ka mid ahay qayb muhiima oo bulshada dadna wax dhiga jiray, dadka qaarkoodna source of income u ahayd, oo families badan ama qoysas badan ay ku tiirsanaayeen runtii, waalidiin iyo macallimiin, wiilal gabdha isugu jira oo ka shaqeeya. 1.3 million oo arday ah ayaan hadda Soomaaliya waxaa si tirakoobida ka hadlayaan access u lahayn waxbarashada inay aadaan due to the COVID-19 lockdown-kii la sameeyey. Taasaa marka micnaheedu wuxuu yahay ku qarsoon in ku dhow 30,000 oo macallimiin iyo maamul isugu jira inay ka shaqaynayeen iskuulladaas iyo institutions-ka, oo ayagu laftirkooda mid kastaba ugu yaraan family ama laba family oo ximbaarsan yahay. Marka crisis-ka kale oo dhinaca dhaqaale ka saameynaya iskuulladii in la xiro, laana iskuullada dadka tuition fee laga qaadi jiray. Haddii tuition fee-gii 2 iyo 3 bilood la bixiyo, ma ogin ama ma qiyaasi karno inta waxaanu sii soconayso, laana situation-ka hadda aan ku jirno, ma dhexdaan ku jirnaa, ma bilaaw le joognaa, ma sidii Cabdullaahi sheegaan peak taagannahay? Oo insha Allah waxaan rajaynaynaa tafaa'ulkeyna wanaagsan inaan ka dhammaan doono. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inaan meesha ugu dambeysa aan marayno, laakiin ayada laftirkeeda waa financial crisis kale oo iskuuladii iyo jaamacadaha iyo dadkii macallimiinta ku taarsa ku xisnaayo xirmay. Xawaaladaha markaa u imaado, waxaa la sheegaa qiyaas ahaan 1.6 million per year inay Soomaaliya dadka dibadda jira oo ay walaasha Jawaahir iyo Saudi ay kamid yihiin, maxaan ku irahdaa, ay kasoo diri jireen ee dadka gudaha ku taageeri jireen, iyada oo loo soo marsiin jiray xawaalado iyo lacagaha meelaha lagu soo diro. Taas marka laftirkeeda waxay keentay laba saamood isugu jirta, laba saameynood isugu jirta. Saameynta koowaad, dadkii shaqada aadin jiray oo dibadda ku noolaa ee lacagta soo diri jiray oo ayaga laftirkoodii la shaqa ma aadaysana, gurigiina jooga. Marka faaqidu shay laa yucti, qof wuxuusan haynin qofna ma siin karo. Marka haddii Jawaahir shaqadeeda aadi kari weysay, shanta qofood iyo families-ka ku tiirsanaa wixii soo gaari jiray wax ka yaraa soo gaara haddii wax soo gaaraan, ama qaarkood inay wax soo gaari kari waayaan laga yaaba, iyadoo availability of xawaalada la heli karo oo meel lacag lagu soo diro la heli karo, ayaa haddana caqabadda waxay noqonayaan qofku wax diri jiray oo aan shaqo aadin oo aan lacag soo gelin inuu wixii soo diri karin because of xawaala la'aan darteed aan ahaynin, shaqa la'aantii iyo bandowgii la saaray dadka inay guryaha joogaan ay eeday. Xawaaladaha runtii way kala duwan yihiin, sidii walaalihii ay sheegeen, capacity-gooduna wuu kala badan yahay. Xawaaladaha qaarkood si registered ah oo ama official wadamada qaar ku joogaan, taasoo u fududaynaysa inay lacagaha diri karaan. Xawaaladaha qaarkoodna qaabab kale ku joogaan oo dad kale mari jireen, taas caqabad ku noqon karta inay lacagaha diri kari waayaan. Marka xawaaladihii oo iyagu si official ku register-gareysnay oo dowladahaas iyo bangiyada institutions-ka ka register-gareysnay, shaqooyinkii ay qaban jireen way qaban karaan, wayna qabtaan, laakiin percentage-kii lasoo diri jiray lama soo diri karo. Sababtuna waxa waaye dadkii wax keeni jiray oo wixii ay soo diri jireen aan haynin ayaa iyadan caqabad ku noqonayso inay lacagihii ay waddanka soo gaaraan. Waxyaabaha kale oo Soomaaliya hadda marka annagu joogno runtii waddanka crisis-ka waan raba inaan forum-ka kusoo biiriyo. Waxaa jirto sector ka mid ah ganacsiga dalka oo Cabdullaahi uu sheegay, ee ganacsiga Soomaaliya dhaqaalaheeda trading iyo wuxuu ku saabsanay ee lacaga dibadda laga soo diro ee dad soo contribute gareeyaan. Trading-ga marka laga hadlo, sector dhan oo waxaa jira hadda collapse oo xiran totally, oo cost maahana wax kale oo soo saara aan jirin. Waxaa ka mid ah travel agencies-ka ama diyaaradihii waddanka dadka ka shaqaynayay oo ama travel agency lahayo ticket jiri jiray, ticket-ka jira commission ka heli jiray, ama diyaarad u kireysneed, diyaaradda u kireysan dadka ku qaada service bixiya wax uga soo hari jireen, oo runtii cid kasta wax ka qaban karta, haddii dowlad tahay iyo haddii ganacsato tahay iyo haddii institutions kale ay tahaba, ay marayaan meel oo macnaha ay aad u liidata ay marayaan oo ay lacag laga rabo. Mathalan, ticket-ay bixiyeen, waa la gaday, Jawaahir oo Ingiriiskina aada la rabay ama qof kalaa loo iibiyey, diyaaraddii ka xirantay, ticket-kiina, maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhahdaa, wax diyaaradaha waddankan ku yaala oo intooda badan runtii international diyaaraduhu waxay la deal gareeyaan dadka lacag deposit-a laga qaadaa iyaga oo ay dhigaan bank, maadaama waddanka system kaloo laysku aamin uusan jirinin.
Lacagta depositka ahayd marka waana ka bax, waa ka maqan tahay, laguma save garaynin, akoonkiisa kuma soo noqon karto. Diyaaraddiina dadkii laga qaadanaya way xisan yihiin. Waxyaabaha kaloo culeysyada haysta waxaa ka mid ah, way badan yihiin, inay diyaaradaha kiri laga rabo. Ninka diyaaradda lahaa COVID-19 iyo wax kaleeto kuma jirin contractiga markii la heshiinayay. Waxaa ku jirtay per month diyaaraddan kiri intaas ahaan bixinaynaa, annaguna waa ku shaqaysanaynaa. Kiradeedii waa layska rabaa, parkingkii waa laga rabaa oo airportka intaa la $60 per day ka badana lacagaha laga rabaa inay lagu charge gareeyo. Shaqaalahoodii mushaari ka rabaan, xafiisyadoodii korontadii iyo maxaan ku ihahdaa kiradii laga rabaa. Waxaa dhibaatooyinka marka way badan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah wax la yidhahdo crewgii dee way ku xirma lockdown, hoteelo qaali ay degan yihiin.
Waa run, Cabdiweli, waxaasoo dhan waxaan ku cover garayn doonaa insha Allah inta inoo harsan, iyadoo maaragtay waqtiga aan ka faa'iidaysanayno wax yar baa inoo harsan. Runtii maaragtay ha runtii inaad hadda qaybtaas hadda travel agencydaas oo hore aan loo taabanin, ayaga laftigooda waxay soo gelayaan dadka ama self employed ama kambaniyada soo gelayaan, businesskay soo gelayaan. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida aad noola qaybsatay warbixintaada ku wajahan sida uu COVIDka u saameeyey dhinaca macluumaadka marka laga hadlayo, ama Dahabshiil ha ahaato maaragtay dhinaceeda, ama ha ahaato guud ahaan Soomaalida waxbarashadii, ha ahaato dhinaca dadka maaragtay tigidhada iyo waxyaabahaas eeto safarada dhinacooda ha ahaato. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka waxaan u gelaynaa haddeerta munaaqashadeena guud baan u gelaynaa waktiga maaragtay aynugu kooban darteed. Waxaan ogahay weliba gaar ahaan adiga Cabdiweli in afurka uu kusoo dhow yahay. Intana kale waxaan joognaa UK baan isla joognaa, adigu Soomaaliya nagala soo hadlaysaa. Afurka adiga haddeertaan wax yar baa kaaga dhiman baaba u malaynaya, soo maaha?
Waa la adiima, by the way.
Waa la adiimiya adinka, haa, timirtaada biyaha ku ag yeelaan u malaynaya.
Waa diyaar waxaas oo dhan, idinkana waa idila qaybsan doontii markii la gaaro.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo saadaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro runtii maaragtino warbixinta aan nala qaybsatay ee ku saabsanayd maaragtay dadka ganacsiyaasha iyo gaar ahaan weliba maaragtino dadka madowga ah iyo laga tiro yar yahay, laga tiro roon yahay ee Soomaalidu ay ka mid tahay, inaysan runtii aysan fursaddan jirta ee maaragtino government hadda ay u bixiyeen government business supportka aysan ayagu intooda badan aysan awood u lahayn inay runtii ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha maybe keeni karana aad xoogaa yaro taabatay, laakiin sidee baa maaragtay iyo iyada laftigeeda wax ka taabatay, laakiin inequalityga, structural inequalitieska jirta, sidee, how can we overcome these?
So there are a number of ways. As an organization, we have worked for quite a long time because some of the problems that we're seeing out of COVID, it's born out of deep structural racial inequality. If you think about the Somali community, perhaps it is the worst hit community because it is the weakest community across the board.
Wax yar kor u qaad, dorale.
May maqlaysaa?
Codka haddaa xoogaa yar kor u qaadiday.
Okay. So what we do in Bristol, we very much focus, that's why we do the research, and the data is quite important. So we work with policymakers. So for example, in Bristol, we have the Economy Board, which is convened by the mayor. So the first thing that we did with the research that we had, we had to present it to the Economy Board. So as we speak, they're actually thinking about what is the local intervention that they can put in place because the national government support doesn't really work. And that is not a surprise because people who design most of these things are out of touch. And that's why we work at the local level to capture the data, to advocate, and then work with the decision makers at the local level. So one of the things they're also looking into, so in terms of the business rates, a lot of the businesses could not apply because they were sending letters to them. So if they've closed the shops, they're not in existence, how do they get the letters? The next thing that they did is sending emails. A lot of BMA people, including the Somalis, they do not use emails. So one of the things that we did is work with them to identify specifically who the businesses are. And we have the information who the businesses are, and then help them apply. So I think there's so many ways local organizations can work with local decision makers to A, share the problems, get them to understand, because most of people in decision making don't really understand communities and they don't understand diverse communities. And then put pressure on them to really develop local interventions. There were broader issues, I think, Abdi Musa talked about mental health, around housing, all of these things are coming out. So how do you mobilize local organizations to work with service providers, to work with policymakers, to actually begin? And I think the Somali community is one of the communities that has been hit the hardest. So the quicker that we get the data specifically and start advocating, then you can begin to see policymakers changing. But it sits within the wider issue in the UK around racial inequality, which you're very much aware has really come to fore with the crisis. And I see funders and I see policymakers beginning to respond. So I think there is an opportunity. It's just how much we can build our organizations to respond effectively, because our communities are not really engaged.
Yeah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Sada. Thank you so much. Like and Cabdi Muuse waxaa ka hadlaysay like in kind of a joint effort la sameeyo, and I know hadda obviously and ATM iyo also CSO intaba effort badana la sameeyey in communityga, especially UK national level, maaragtay, in cooperation, coordination in la sameeyo to respond this, maaragtay, more appropriately, more, maaragtay, cohesively. Sidee baa u aragtaan inaan annaga yani laga sii dardargelin karo? Cabdi Muuse, haddaan ku siiyo. Cabdi Muuse, may maqashaa?
Ha, waa ku maqla walaal, ha.
Ha.
Waxaan u malaynayaa kama wax walba waxay u dhammaanayaan uun in la helo midnimo iyo dayto, dad midaysan, daytana wata. Maxaa dhacay dheh, marka miis la fadhiisto oo lagu weydiiyo oo aan ku soo celinno kelmadda odhanaysa aad buu noo saameeyey, wax caddayneed aadan wadan haba yaraatee, de waxa way qofka ku hor fadhiyaa marka wuxuu ku arkayaa qof aan macno badan lahayn, soo ma? Marka waa inaynu dayto waxaan aruursan karno, sida walaale ay sheegtay, aan helno.
Midowga sidee loo midoobi karaa? Soomaalida UK u midoobi kartaa?
Wallaahi horta hadda waktiga la joogo waxaan u malaynayaa sidii aynu samaynay oo warqaddii ay reportka ay ATM daabacday, khayr Allah siiye, innaguna aan wada saxiixnay, saasoo kale waa si fiican oo hadda macnaha waa si fiican oo hore loogu socon karo baan u malaynayaa. Laakiin waxa ugu darani waxay tahay, waan u malaynayaa, oo hadda gabadhu ay iyaduna sheegtay, waxa weeye wixii structuralka ahi wuxuu u baahan yahay horta innaga inaan iscaddayno. Innagu ilaa aan iscaddayno oo aan dhahno dad noocaanaan nahay, intaanan waddan ku jooga, numberkeenna xataa qaldan, soo ma aragtid? Numberkii waddanka aan ku joognaa qaldan xataa. 2010-kii baa ugu dambeeyey tirakoobkii xafiiskii tirakoobka. Haddii hadda 2021-da mid kale la samaynayaa, waxaan kula talin lahaa dadka dhegaysanaya oo dhan iyo dadka inta waddanka degan oo dhan inay xoog saaraan xafiiska tirakoobka in laga codsado inuu sameeyo boxyadan la tigareeyo oo mid Soomaaliya ku qoran yahay. Kaas wuxuu noo cad markaa noo samaynayaa marka local governmentigu ay ogaato numberka Soomaalida oo saxa oo degan meeshooda, waxay samayn karaan marka services tailored to their needs, sooma wax ku macnaa ku wajahan. Laakiin haddaanba la aqoon inta qof oo degan meesha aan la aqoonin, demand ma yeelan kartid, wax ma demand garayn kartid. Guryahu waa issue. Guryuhu hadda waxaan ogahay, waan rabaa inaan la wadaago, waxaan u jeedaa calaamado soo baxaya oo tartiib u soo baxaya, si gradual loo horumarinayo, oo dhahaya in laga duwo, diversion la sameeyo oo la yidhahdo Soomaalidu iyagaan isilaalin, saasana cudurkan ugu badan yahay. Let me give you a very good example.
Halkan UK miyaa ka wadaa mise wadamada kale?
Halkaanaan ka wadaa, halkaanaan ka wadaa. Marka arrintaa
Soo kooba, sababtaa waxaan rabaa xawaaladahana u gudbaan rabaa.
In la sameeyo marka counter measures in la sameeyo arrintaa lagula dagaalamo. Waxaa dhacday in la isoo wacay oo booliis soo wacay, yidhahdeen reer Soomaali, dad Soomaaliya waxay fadhiyaan meel keligood oo isu dhowaan meel baaga fadhiya. Ee maxaa adigu waxaa tahay dadkii meesha xaafadda deganaa, community leaderska, maxaa ka ogtahay? Marka anigu automatically waxaan ku iri dadku amay yihiin dad gurigii ku yaraaday oo family weyn ah oo gurigii ku yaraado, meel ay wada joogaan waayo, bannaanka usoo baxay, aan hubsanno. Intaydan dhihin Soomaali baa macnaha waxay hadlaynaysaa Social distancing ka hadlaynaysa, yani intaydan dhihin macnaha waa ka baxay.
hal meel wada fadhida. Aad baa umahadsantahay walaal. And that's waa waxyaabaha haddeertaan xataa marka la fiiriyo Sweden iyo Finland ay maaragta qolyahan xag jirka ay Soomaalida ay runtii ay ku dhibaateynayeen. Dhinaca kale waxaan dhihi lahaa, yani xawalaadoo kale markaa fiirino, waxaad ka sharqimiseen dhibaato weyn inay ka imaatay dhinaca maaragtino cash flowga ama lacagtii maaragtay isku gudbi jirtay oo ay saameyno badan ay ka imaan karto, ama ha ahaato Dadkii oo shaqadii incomekoodii yareeyey halkaan ahaadee, dadka qurbi joogta ahaa oo lacagaha diri jiray, ama ha ahaato lacagooyinkan ku xaniban maaragtay waddamada qaarkood sida aan ognahay oo la xanimay, miday doontaba ahaatee, sidee baa u aragtaan adinka marka? Sidee baa xalka u aragtaan in yacni muxuu ahaa oo looga gudbi karo? Haddaan marka aan siiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi.
Jawahar, aad aa mahadsan tahay walaal. Sidii hadaati aan hore uga dhawaajiyey, horta hakad mausan gelin, in fact kulli wuu xirmay. Wax lacag oo haba yaraatee dibadaha ka aada xarumihii waaweynaa oo shirkadaha laga leeyahay, hadday noqon lahayd Taaj, Dahabshiil, Amal Express.
Ramadaanka waxbaaba dirnay, haba iska yaraadaan maybe.
Waa istaageen. Waxaan malaynaa annagaa si kale baasha u wadno maahane, lacagihii guud ahaan dibadaha naga yaalo dhan way istaageen oo si qaab loo soo marsiin karaa haba yaraatee ma jirto. Horaan naloo xanibay haddaan nahay Soomaali. Walaalkayna hore u sheegay, Amal Express ka socda, Soomaali horaa loo xakameeyey. Xakameynta la xakameeyena runt ahaantii cunaqabatayn horeyba noo aheedba intuusan COVIDkan hawshankan lagu bilaaban, oo adduunkii waagi horeba mataqaana bangiyadu inoo diideen lacagaha Soomaalida ah xawaaladu leeyihiin in loo gudbiyo wadamadii mataqaana ay u socdeen. Marka hadda oo adduunka dhan kala istaagay, ayadu warkumaba sii jiraba. Laakiin alxamdulilah hadda naruuraa socota. Sidaan hore uga dhawaajiyey, dowladda waxay qaadatay initiative fiican runtii, kadib isku tag xawaaladihii iyo bangiyadii iyo dhammaan dowladdii mataqaanaa dhibaatadii loo sheegay way ka damqatay, wayna waddaa. Haddii la yirahdo, waxaan rajeynaynaa mar dhow insha Allah tacaala si collectively hal diyaarad oo charter flight ah in dunida guud ahaan lacagahaas laga soo wada aruurin doono oo shirkad walba meeshii ay lahayd loogu geyn doono insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala in culayskaas dowladda dadaalka ay wado ay insha Allah tacaala UN kana ay facilitate garin doonto insha Allah tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan Cabdiweli u gudbo.
Laakiin hal mar adoo raalli.
Aan kuu soo noqdo, Maxamed, wax yar walaal, aan kuu soo noqdo.
Haye.
Cabdiweli, adigu sidee u aragtaa arrintaasayto, su'aashaas, isla su'aashaas?
Waay Jawhar, waa mahadsan tahay. Anigu runtii laba dhinacaan u arkaa. Dhinaca Maxamedaan kala mid ahay, dhinacna wax yaraan uga duwanahay oo adaan kugu taageersanahay. Dhinaca Ramadaanka runtii dadka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, iyadoo waqtiga hadda adagoo lagu jiro oo COVID-19, dadka dibadaha jira dadka Soomaalida ee dalka jooga say u caawin jireen. Normally curve sidiisii waaye hadda annaga xaqeena waxa dadku ay soo diri jireen sideedii hadda ay usoo diraan. Runtii Ramadaankan iyo Ramadaanadii kalene wax farqiga uma dhexeeyaan, regardless of COVID-19 oo jiro ama ma jiro.
Yani according adinka datadiina markaa fiirsan Dahabshiil ahaan.
Datadeena, haa.
Okay.
Midda kale, sida Maxamed sheegay ayaa lacagaha wadamada qaarkood cashku meel ku bataa, meelna waa ku yaraadaa. Markuu meel ku bato, meel ku yaraado, markii hore airport airline transportation samey jiro, diyaarada lagu qaadi jiray, meel kale la gen jiray. Runtii hadda Maxamed siduu kuu sheegay, dadaalada waxaa jiro oo la wado institutionska oo bangiyada iyo xawaaladaha iyo iyagoo systemka dowladnimada kaashanaya in loo helo methodolojiyad lagu keeni karo. Marka Maxamed aan kala midaysanahay transportationska iyo xalalka lagu maqan yahay. Waa mahadsantahay.
Mahadsan tahay. Goore, adigu maxay dhinaciina ka tahay Amal Express?
Jawahar, horta intayada isku groupka arrintaas sidaas ay dhalinyarada iyo Maxamed iyo Cabdiweli ay sheegayaan weye, sidaasay noo saameynaysaa macnihii oo qolo walba meeshay joogta. Laakiin habka ugu weyn oon isleeyahay macnihi hadda UK wax waa ka tagtagaan, meesha habka Soomaalida u ahayd waa Emirates. Haddii loo helo halkaas inay diyaaradahaas iyo lacagaha ay ka qaadaan, xoogaa facilityga inuu fududaanayaa moodaa oo dadkii gudaha uu ka fududaanayo. Walaalkay sida Cabdiweli uu ka sharqamiyey, isaga Soomaaliya joogaa, waxaa laga yaabaa laakiin lacag socotoon inuu arko, laakiin qofkii diri jiray halkan oo lacagta diri jiray culayskiisii asaga unbaa isa saarayo, baahidaas gudaha ka jirta buu dareemayaa. Marka waxaa laga yaabaa wax uu asaga iska cunaqabateeyey inuu weli dirayo. Runtii annaga according ahaan markaan fiirino sida aan ula soconno, macnihii qofkii asagoo dhibaataysan buu ku imaanayaa. Maxamed maybe Soomaaliya joogaa, receiver money unbaa u taga, laakiin culayska tirada ugu badan dadka qurbaha jooga baa dareemaya. Qofkii marka uu kuu yimaado oo ku yidhaahdo $200 ama $300 baa diri jiray, sidii baa rabaa inaan u diro, waa ku culus tahay inuu sameeyo macnihii. Marka mar kasta asagii baa dhibkii isa saaraya. Marka ka Amal ahaan anagoo marka waxyaalahaas oo dhan fiirinayno runtii oo daraaseynay dadka iyaga halkan marka jooga UK iyo kuwii la share gareynay, xataa qolyihii gudaha joogay iyo kulli, Waxaan ictiqaadnay horta bal inaan dadkaas la caadifoono iyo dhibaatada haysata. Marka waxaan go-aan ku gaarnay, si kastaba ha ahaatee, inaan horta bisha Ramadaan la'aaligeed, sida shirkadahoo dhan ay wada dhimeen, inaan ka dhinno dadkii percentage inaanu ka dhinno. Waxaan kaloo annaga amal ahaan aad ula sii qaybsannay inaan akoonnihii u sameyno dadkii facility inay toos ugu diraan dadka dhibaatooyinka gudaha Soomaaliya ku haysata, sida magaalooyinka ay daadadka qaadeen, inay toos ayaga lacagahooda ugu dirsadaan oo akoon ahaan aan u sameynay. Waxaan kaloo sameynay oo hadda aan ku guda jirnaa in percentage kasta oo ay ahaato shirkadda oo dadkaas dhibaatooyinka ku dhaceen loo aruurinayo, lacagta halkan taallo inaan toos ugu xawilno macnihii oo aan gaarsiino annaga qaab kasta aan ugu qaadatay. Taasna waa dadka aan ugu bishaaraynayana dhegaysanaya oo sidaa inay ka faa'iidaysan doonaan in lacagaha hadda 200 iyo 500 shirkad kasta awooddeeday diraysaa. Waxaan go'aan gaarnay si dadkaas dhibaatada haysa oo fatahaadaha ku dhaceen inaanu si dhaqsa u gaarsiino lacagtooda, intay rabta ahaatee, inaanu u dirno oo aan gaarsiino, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, Goore. Hadda ka soo qaad annaga UK oo kale waxaan samaynay, laakiin siduu sheegayay muxuu ahaa Cabdi Muuse, runtii maaragtay dadaalo badan iyo xataa sida maaragtay Maxamed Cabdullaahi, adinka laftigeena Soomaaliyana dee dadaal baa ka socda, halkaana annaga laftigeena dadaal badana runtii ka socday, oo hadda hay'ado badan oo isku yimid oo runtii in cadaadis la saaro maaragtay ama World Bank ha ahaadan ama maaragtay wadamada annaga aan ku noolnahay oo internationalka ama EU-da ama Maraykanka ha ahaadaan, si lacagahaas xaniman loo facilitate garayn lahaa iyo culayska in laga sii dego xawalaadda maaragtay oo hakataa runtii ay ku samaynayso gaar ahaan Soomaaliya humanitarian ahna xataa disaster inay tahay. Marka waxaa jiray maaragtay report iyo document la diyaariyey oo annaga hadda aan ka mid ahayn aan siixinay oo ay maaragtay lead garaynaysay Professor Laura Hammond oo SOAS London of University lead garaynaysay, iyo maaragtay effortyada kale oo the community coordinationka ay sameyn aan sameynaynay oo kale oo hadda uu ka hadlayay muxuu ahaa Cabdi Muuse. Marka taas marka laga reebo oo kale, maxaa kaloo oo dadaalahoo la samayn karaa ama governmentiga dadaalkeeda marka laga reebo? Maxamed, haddaan kuusoo noqdo adiga, iyo waxaan ognahay oo kale, haddaan kuusii raaciyo su-aashaas, hadda Hormuud oo kale runtii yani tabarucaada ee dadka maarkino ama cisbitaalada ahaadaan, equipmentiga dadka ay maarkino ay siisay cisbitaalada ama ay dadka ay lacagta ay ugu deeqday dadka ay saameynta ay ku yeelanayaan wasaaradda caafimaadka oo kale. Haddaa labadaas su-aalood isku dabooshid si kooban, laakiin aa usoo dabooshid, muxuu ah Maxamed.
Jawhar, waa mahadsan tahay. Waa soo koobaya insha Allah tacaala. Marka hore haddaan hadalkayga hore dib ugu noqdo oo ahaa in dhammaanba ay istaagtay lacagii lasoo diri jiray. Lacagta aan ka wado waa lacagihii circulationka sameynaya, laakiin dadka Soomaaliyeed weli sidoodii ay ugu dadaalayaan, sida walaalkay ka dhawaajiyey, inay iska bayqaamiyaan wax yararkaa soo gelaya ee dadkii walaalahood ahaa iyo waalidkood ku support garayaan. Marka taas dadka dhanaan kala midna annaga Taaj ahaan lacagtaas ayada ah sideedii bay Soomaalida mataqaana isku xilqaamaya, waa laga dareema. Waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo waxaan dadka kale uga duwanna. Soomaali haddaan nahay, waxaan soo marnay dhibaatooyin fara badan. Waxaana lagu yaqaanaa dad adag oo dhabar adag oo awood u leh mar walba inay mataqaanaa taakuleeyaan. 30 sano aan soo taakuleynayna. Marka COVID-19 ma umalaynayo in haddii la yirahdo insha Allah tacaala uu naga bedeli doono characteristicskiina lagu yaqaanay. Marka waxaan ka rajaynaa dadka Soomaaliyeed insha Allah tacaala, individually iyo shirkad ahaan dhammaantood insha Allah tacaala, inay mar walba diyaar u noqdaan oo dadkii ayaga ka liita haddii la yirahdo waxay u qaban karaan insha Allah tacaala u qabtaan. Tan shirkad ahaan haddaan usoo noqdo, waxaan aaminsanahay shirkado kale oo annaga nala midina jiraan oo ayagana dadaal badan haddii la yirahdo arrintan ayada ka wada. Marka arrintan COVID-19 ka ah adduunkii oo dhan iyo caqabad ku noqday, dalalkii naga awoodda weynaa yaa arrintan ayada xambaari waaye. Marka haddaan nahay Soomaali, saan olba isugu tashan jirnay aan isku tashanno. Annaga group ahaan, Hormuud Group, saan hore usoo sheegay, wixii dadaal ah aan samayn jirnay oo hore hadday noqon lahayd sanad walba dadka masaakiinta afurin jirnay, maxaabiista, dadka dhimirkoodu mataqaana maaragtay hooseeyo, dhammaan waan wadnaa sideeda wadnaa. Wixii aan kaalmaatiga ka gaarsiin karno barnaamij dadkii fatahaadii ayandhood ka dhacday Qardho, waxaan ugu taakulaynay, taakulayn ku bixinay $50,000 aan ku taakulaynay fatahaaddaas ayada ayaan ka hortagno. Barnaamijkan isaga COVID-19 ka ah maaha dhanka wacyigelinta keliya iyo teleefanadii iyo aaladihii inaan waxaan ku xirnay, laakiin ayada nafirkeeda, saan hor usoo sheegay, waxaan ku taakulaynay laba ambulance Isbitaal Martini.
Oon ugu talagalnay in culayska uu ka qaado dadkii guryahoodii la rabay gurmudka in looga soo qaado. Isbitaal Digfer, sorry, isbitaal iyadana sidoo kale Banaadir, waxaan ugu deeqnay dactir qayb ka mid a isbitaal Banaadir $500,000. Waxaa intaas dheer marka afurintii iyo $120,000 oo Afuri Walaal barnaamij isaga ay wadaan hay-adda Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, ayadana inaan ku taakulaynay. Marka saasay mataqaana dadaalkeenu yahay. Marka dadka dhammaan Soomaalida ah, shakhsiyaad hadday noqon lahaayeen iyo shirkado, dhammaan haddii la yidhahdo ayaan waxaan ku boorina inay dadaalkaas qayb ka noqdaan. Tan kale, insha Allah tacaala, COVID-19 wuu dhammaan doonaa. COVID-19 markuu dhammaado, maxaa noo qorshe ah? Culayskan xawaaladaha Soomaaliyeed ee saaran xagga bangiyada ka saaran weligiis wuu jiri, wuuna jiri doonaa. Marka waa inaan haddii la yidhaahdo ka midaysannahay in u lobby garaynaa inaan haddii la yidhahdo insha Allah tacaala adduunkoo dhan anagoo kaashanayna dowladdeenna inaan u sheegno oo nidhaahna dad waxaan nahay nadiifa, registeraysan, meeshaan lacagta ka dirayno dad la yaqaano, dadkaan lacagta u diraynana insha Allah tacala ayaga nafkeeda qorshaha socda World Bank iyo Central Bankiga Soomaaliya wadaan oo la rabo dadkii in lagu register gareeyo oo loo sameeyo ID kaaro. Marka insha Allah inaan u sheegno nidhaahno lacagtaas ayada ah naloo fududay, insha Allah tacaala lobbygaas inuu sidiis usoo socdo, saasaan rajeynaya.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay waqtiga hadeertan inaan wrap up sameyno waa, laakiin waxaan jeclaa, waxaana aad iyo aad iyo runtii kaga mahadnaqaya kulligiin sidaad maaragtay noogu samirteen waqtiga. Cabdi Muuse aan jeclaan lahaa inaan maaragtay aan kusoo goonaanado one minute. Cabdi, muxuu ahaa xalkii adoo wada dayt baan kaa dhex galaan u malaynayaa, educationka dhimanaa baan u malaynayaa. Haddaad maaragtay inala qaybsatid, inkastoo maaragtay ka mid tahay dee dhinaca economic aan ka hadlaynay, laakiin haddaad inala qaybsatid insha Allah.
Waxbarashada dhib badan baa iyadana ka jira oo ilmihii waa tii iskuuladii gradekii waxaa la yidhi macallimiinta waa go'aansan doonta. Kaas waad og tahay waxaynu ka wadno oo taas waa la socotaa. Waa in qoladii imtixaanaadka lala hadlo, la yidhaahdo cunuga waa in si kale loo hadduuba yahay dadka laga tirada badan yahay, waa in si kale loo fiiriya xaalkiisa, si aan macnaha cunsuriyad iyo wax lamida aan loogu samayn oo buundadiisa hoos loogu dhigin. Waa socdaan dadaaladaas, waa socdaan. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo akhyaarta ku jirta meesha, siiba wiilasha ka socda xawaaladaha ka socda, inaan waxaan rabaa xasuusiyo waxa adna aad sheegtay haddaaye oo ahaa daalka. Walaale wuxuu xusay in dowladda federaalka aad ay u dadaalayso. Waa fiican tahay in dowladda federaalka aad u dadaasho, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalaheen bulshada diasporaha, civil societyga diasporaha, Jawaahir iyo annaga iyo aan ka mid nahay. Waxa fiican inaad xustaan iyagana dadaalka ay wadaan. Runtaan idiin sheegayaa, individually aniga ururkayga Jawaahir, GSD, Global Somali Diaspora, ATM, kulligii dadkii kale oo CB oo dhan, xoogga waxaanu saarnay in xal loo helo arrinta xawaaladda Soomaalida. Xooggaanu saarnay. Waxaana idiin sheegaynaa oo hadda idinla wadaagaynaa waxyaalo badanoo waxaa jira public baynu joognaa aan idinla wadaagi karin, laakiin waxaan idiin sheegayaa xataa in aanu kala hadalnay World Bank iyo IMF in direct lacag Soomaaliya ay u geeyaan, iyagu direct lacag Soomaaliya ay u geeyaan oo xawaaladaha immediate credit ay siiyaan, xawaaladii u baahata lacag degdeg ah IMF iyo World Bank ay siiyaan. Halkaasaan la gaarnay. Therefore dowladduna waa dadaalaysaa, idinkuna waa dadaalaysaan. Waa inaad xustaan civil society-ga Soomaalida.
Annagana waa dadaalaynaa, maasha
Civil society-ga hawshay hayaan waa inaad acknowledge garaysaan, xustaan. Waa mahadsantihiin.
Maya, aad u mahadsan tahay, Cabdi, aad u mahadsan tahay. Runtii markaa fiirisid, runtii xawaaladaha Soomaalida markaa fiirisid, nashaadyada ay maarkano qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka wadaan qurbaha, runtii way taageeraan oo shirarka caalamiga ah oo ama UK lagu qabto ama banaanka UK ha lagu qabto ama waddan gudihiisa lagu qabto, runtii way taageeraan. Marka iyaga laftigooda way leeyihiin maarkano creditkooda.
Maya, waa taas, Jawaar, raalli ahow, Jawaar, raalli ahow. Taas waan u ogolahay. Shirkii ugu weynaa oo knife crimeka lagu qabtay London iyo UK in laysaga yimid, shirkaas waxa finance gareeyay oo lacagta bixiyey saddexdan xawaalada meesha fadhiya lacagta bixiyey. Waa ugu mahad celinaa iyaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan ka wadaa waa sidii markii horeba aa sheegtay oo in gacmaha la isqabsado weeyaan. Hadda markaa fiirisid kulligiin, markaa fiirisid maaragtay panel memberska oo dhan, xalalka aad soo jeediseen oo kale oo maaragtay aan kulligeen ku wada mashquulsannahay in la sameeyo, haddana waa iyadoo maaragtay la isla wada shaqeeyo oo maaragtay ama international level ha ahaato Ama mid maarkino local level ha ahaato, in laysla wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado, oo haddana xataa shirarkan oo kale waxay inoo maarkino tashiilaad inoo sameynaya inaan iska warqabno, iswaraysano, macluumaadka aan isdhaafsanno, wixii dhibaatooyina, wixii xal ah maaragtay inaan isdhaafsanno, haddana aan la sii qaybsanno maaragtay jaalidaheenii kale. Runtii waxaan jecelnahay hadda Global Somali Diaspora waxay wadaa maaragtay culays badan oo runtii in aanu gaarno jaalidaheenna kale ee adduunka dacladiisa jooga. Hadda berito kale Australia ayaan maaragtay ayaa khadka ku jirta oo ka hadli doona ayagana duruufaha sida u saameeyey. Waxaa ku xiga USA, maaragtay Africa waan usoo noqonaynaa, Soomaaliya waan rabna inaan soo gaarno, Scandinavianka. Marka runtii waxa weeyaan kulligan qof keligiis wax qaban kara ma jirto. Waa inaan kulligan isla shaqaynaa oo aan maaragtay aan istaageernaa si aan maaragno dadkeenna aan u caawino. Waana siduu sheegay maaragtay Maxamed Cabdullaahi, dad aad adag baanu nahay runtii, waa sax, oo maaragtay haddaan 30 sano dagaalkii sokeeyey dhibaatadiisa kasoo gudubnay, kana waan ka gudbi doonaa, laakiin ma aha jid fudud, ma aha runtii. Gaar ahaanna maaragtay waxaan ku boorinayaa hay-adaha maaragtay oo dhaqaalaha waaweyn haysta sida xawaaladahoo kale adinku ka mid tihiin inaad taageertaan, siduu Cabdi sheegay, maaragtay dadaalkan badan aan runtii aan ku jirno waa taasoo looga sii dhawaadaa weeyaan. Marka runtii aad iyo
Jawaahir, haddaad hal daqiiqi.
Jawaahir, wax yar ma kusoo
Macnihii.
Waa ka xumahay waqtigeenii maaragtay runtii afartii barku noogu eg yahay. I think Mandeeq waxa waay ulbay halkaas la taagan tahay haddaan intaas dhaafo. Laakiin offline-ka discussionkeena maybe waan sii wadan karnaa.
2 daqiiqo intaadan offline ka dhigin aan rabaa inaan wax yar ku daro oo
Mandeeq, haye.
Okay.
Okay, haye.
Bismillah, Jawar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa keliya inaan kusoo waxeeyo runtii tiimka kalena u mahadcelinaa, waqti kuma dheeraanayo. Annagaas Dahabshiil ahaan de waxaan dadka idinku hadda aad ka warqabtaanba waxaan samaynay in dadka ay de xawaaladaha iyo lacagaha soo diri karaan iyagoo guryahooda jooga, oo token isticmaalayo, oo online payment form app loo dejiyey si aan uga qayb qaadano social distancing, inuu qofku meesha imaaneen oo gurigiisa soo joogo mobilka lacagta banka kala bixi karo, loogu diri karo, kana soo diri karo lacag isaga akoonkiisa ku jirta banka kale u diri karo. Waxaan kaloon qayb ka nahay, sida uu sheegay Maxamed, oo guud ahaan shirkadu ka midaysan yihiin, inaan emergency callka aan provide garaynay Somtel, aan call center aan samayno dadka maanta soo wacay statistics datada. Sidoo kaleeto annaga laftigeena ambalaasyo aan ku bixinay inaan, maxaan ku ihahdaa, ku taageerno COVID-19 dadka sidii loogu fududayn lahaa, hadday ahaato Afur Walaalka iyo hadday noqoto, maxaa lagu dhahaa, daadadka Qardho iyo, maxaan ku ihahdaa, kuwo badan oo dhacay. Guud ahaan markaan soo koobo, annaga laftarkeen Dahabshiil waxay contribute garaysa lacag $1 milyan gaaraysa ay ku bixiyeen inay qayb ka noqdaan social supportka. Sida Maxamed sheegay, marka dadka Soomaaliyeed ama COVID-19 ha yimaado amba yuu imaanin, cadka yarka ay haystaan oo rootiga inay kala jabsadaan ayay horena u liibaaneen, haddana kusii adkaysanayaan. Shirkadaha walaalihii meesha ku jira iyo dhammaantoodii macalidinkuna aan example ugu nahay inaan sii wadno inta aan waxaysanay, inaan wixinaga aan sii qaybsano. Aada u mahadsan tahay, Jawaahir iyo tiimka kaleetood. Waa ka xumayo waqtiga dartiis inaan
Waa run, waa run walaal, aada u mahadsan tahay, weliba gaar ahaan adigoo waqtigaaga afurka joogtid maarata runtii aad extra timekaana siisay. Runtii Cabdiweli aadan kaaga mahadnaqaynaa. Sada, do you want to say last one word or are you Oh, okay.
I'm okay.
And adigu ahaa miya Guur, adiga miyaa rabtay inaa one?
Aniga one kelmad baan ku dari lahaa runtii oo uu ka sharqamiyey Cabdi Muuse. Waan rabno in dadkii inay ku jiraan xaalad adag, guryihiina ay fadhiyaan. Marka ka annaga Leicester ahaan runtii waxaanu sameynay oo aan aad ugu bogaadinayaa in masaajidiyadii iyo dadkii kale ama ururadii ama qof kasta ha ahaado inaanu samaysanay WhatsApp groups oo cashiradii ka socdaan oo dadkii informationadii siinayaan wixii soo kordhay. Runtii taasi waxay ka caawisay oo relief u noqotay macnihii dadkii guryaha jooga inay helaan social ay isku dhaafsan karaan, asagii wax soo gelin karo, asagii hadli karo, asagii wixii dhacay magaalada uu sheegi karayo. Taasi waa positive fiican. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay guruubada kaloo Cabdi iyo qolyaha London joogi ama Birmingham ama meel kasta ha joogaan inay nagu daydaan oo arrintaasoo kala sameeyaan ayagana. Runtii dadka wax badan bay u taraysa intii istaqaanaba. Maaha macnihii in kulli Soomaaliya o dhan la wada helo, laakiin annaga waxaan ku midownay macnihii Leicester dadkii ama masaajiyadiina waxaas kulli kusoo wada xirna meesha, communityyaashii soo wada galaan, kulli dadkii oo dhan ay soo wada galaan, halkaa laisku wada arko. Runtii waa positive. Waxaan rajeynaynaa inaan ka gudbi doono insha Allah. Hal oo kalaan ku baraarujinaya dadka meesha jooga, ama xawlaadayaal ha aadaan ama dadkiina organisationada kale u shaqeeya ha ahaadaan, haddaan Soomaaliya real government laga helinin, cidna qaabilaysa male. Albaabada aan garaacayno oo dhan waxaa hortaagan haddaadan dowlad ku difaacda aadan lahayn oo aadan. Mararka qaarkood annaga meetingada iyo shirarka money launderinga lagaga hadlayo markaan tagno, there is no real government oo nin NGO ya ku imaanaya ku dhahay anaa matalayaba dowladdii wixii oo dhan, ma garanaysaa? Marka waa ciladaha jira weeye macnihii. Haddaana innaga support garaynin dowlad kasta oo timaada inaynu taageerno, waxay rabtaa ahaato, 4 sanay joogaysaa, 4 sano kabacdi meesha ninkaa waa ka tegaya, laakiin waxbuu gaarsiinaya. Laakiin dadka gudaha jooga iyo kuweena dibadda joognaba inaynu dareenno, war aynu taageerno dowlad kasta waxay rabtaa ahaatee, si aynu uga baxno. Innagaana qofka dibadda jooga oo qurbaha soo yimaadaa garanaya dhibaatada ay leedahay. Marka meelaha tagtid waa dareemaysaa macnihii sida lagu humiliate garaynayo, in lagu yidhaahdo maanta waxaan marayna haddii banki systemkayga uu shaqayn lahaa waxaanoo dhan maynu Banki maynu tagnayn ama IMF ma barinin ama cid kale maynu barinin.
Ma yimaadeen.
Marka aniga waxaan kusoo gunaanudaya, walaalayaal, aynu taageerno wax kasta oo yimaado, dowladdii timaadaba aynu taageerno si aynu uga baxno dhibaatadan. Haddii kale weligan sidaasaan ku jirayna. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Waa run walaale, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa run weeyaan, adduunka dowladnimada wax ka muhiimsan ma lahan. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi dad xume, markaasuu yidhi asagiiba laawe moogtahay. Marka qof dowlad xun haysta waxay ka waxay waxaa ka liita qof aan dowlad dhan haysanin. Marka in maaragtay sidee wax loo hagaajiya aan ka wada shaqeyno waa muhiim, laakiin in maarkino aan annagu aan ka dadaalna sidaan institutionadii maarkino dowliga ah u dhisi lahayn oo qayb ka noqono, gaar ahaan maarkino institutionada dhaqaalaha haysto oo xawlaadaha sida adinkoo kale ah, runtii aad bay muhiim u tahay. Annaga haddoo kale haddaan nahay organizationadii samafalka ama maarkino ururadii maaragtay non profitkoo kale, annagu waxaan advocacy baan ku jirnaa iyo lobbyga oo waxa weeyaan, laakiin adinkuna waxaa haystaan resource ba haystaan. Marka haddaan maskaxdii isku geyno iyo maalkii, wax badan baan runtii aan qabsan karnaa. Mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Muxuu ahaa?
Dowladda waxaan ku boorinaynaa inay safiir noo soo magacaabaan. Waa mudannahay, lacag badan baan dirnaa, waddanka dhaqaalihiisaan kala wadnaa, hana la ixtiraamo, safiirhan loo keeno.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Cabdi Muuse, Cabdifataax Guure, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi, Cabdiweli Warsame, Saade Jirde iyo muxuu ahaa Mandeeq oo runtii Xuseeno dee waxaan dhan qofka kasoo shaqeeyey ah oo maarkano behind the scenes runtii suurtagelisay, technical teamkeena ka mid ah, iyo inta inan arkin oo kalaa ka mid ah ba oo idinka qarsoon, Baasi Basuuri iyo Axmed maaragtay Tooxow, asagana vice chairkeena ah. Kulli dadkaas oo dhan maarkano Global Somali Diaspora teamkeeda oo maarkano behind the scenes ka shaqeynaysa siduu u suurtagalo, waa idinkaga mahad celinaya kulligiin. Waa inoo maarkano insha Allah mar kale haddii Ilaah yiraahdo inaanu maaragtay aan waxyaaba sidaan kale aan ku kulanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda maarkano Facebook ee nagala xiriireysay oo live streamka ku jirtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiin. Intiina maaragtay afurtana afurka afuro wanaagsan, intaan weli afurna afur wanaagsan baa idin leenahay kulligeen. Ahlan wasahlan, maalin wanaagsan.